Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa wararkii dambe ee kasoo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa su-aalaha aad isweydiinaysaan saaxiibada qaaliga ohow. Muuqaalkeena haddaba waxaan kaga hadli doonaa ninka lagu magacaabo Boran Alba. Waa maxay wararkii dambe ee kasoo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan? Miyuu ka bixi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Ma Mongolian ayaa kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa hogaamiye Cusmaan miyuu fahmay qorshihii ninka lagu magacaabo Vasilis ee xilqada soo socota, miyuu fashilmi doonaa? Waa maxay weerarka lagu qaaday magaaladiina Shiir? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeena saaxiibka qaaliga ohow. Haddaba muuqaalka u sheergara ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Aadaad u maasida gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Sidoo kale fiidiyoga waa in la gaadhsiiyaa 100 like, maadaama oo iminku fiiskeenu uu aada u hooseeyo, maadaama aynu doonayno fiiskeenu 1K iyo 2K meelaha uu gaadho, kadibna aynu kasii badanaba insha Allah hadduu barnaamij ka noqdo. Laakiin muuqaalka 1K waa in la gaadhsiiyaa, like-tana waa in 100, yacni like waa in la gaadhsiiyaa ugu yaraan 24-ka saaca soo socda. Dhammaantiin dad maasida gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba. Sidoo kale aynu ducayna walaalaheena Falastiin oo dhibaatada ay u geysanayso qolaha Yuhuudda oo markasta lagu soo gabayo, yacni markasta gantaala lagu soo gamayo oo dhibaato aad fara badan loo geysanayo. Asxaab ayaanu ducayno, markasta aad salaad tukatid u ducey insha Allah haddii barnaamij ka noqdo. Barkanka korkiina balda muuqaalkeena aynu jaleecno. Ugu horreyn haddaynu ugu horreysiino arrinka Boran Alba, warbixinooyinka u dambeeyey waxay sheegayeen ninka lagu magacaabo Boran Alba taxanaha Kurulus Cusmaan inaanu ka bixi doonin, waayo iyagoo sababaha aad fara badan u sameynaya, maadaama taxanaha Kurulus Cusmaan ma hayno qof kale oo hogaamiye Cusmaan garabkiisa noqon doona, waayo Kooses ma hayno, Turguudbay ma hayno, sidoo kalena rag aad u fara badan ayaynu hayn oo halkan aynu ka tabaniye ninka Zamza lagu magacaabo kama hayno bartan oo taxanaha Kurulus Cusmaan ilaa xataa aan kuma aysan darin qolyihii maxay toolay Maxamed Bosda ama bahda Kurulus Cusmaan. Sidaa awadeed Boran Alba waxaa leeyahay weji uu kaga baxa ma yaala meesha oo waa laga soo gaadhaya, laakiin waxaa lagu soo dhaweynayaa weji cusub, waayo markasta oo qofka laysidhaha qoorta ka jara ama qof muhiim ah waxaa la sameeyaa leeb iyo qaasa ayaa lagaga tuuraa qofkaasi markuu isidhahdo seefta ku dhufo qofka. Waxaana dhici doonta taas ayaa la leeyahay ma dili doono ninka lagu magacaabo Vasilis, ninka lagu magacaabo Boran Alba, qofna ayaa badbaadin doona weji cusuba oo taxanaha Kurulus Cusmaan lagu soo dari doona badbaadinta Boran Alba. Sidoo kalena way dhici kartaa ciidamadii hore magaaladii Nashiir ku sugnay inay badbaadiyaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan sidoo kale ninkan Boran Alba waabuu badbaadaya. Warbixintii horena waxaan ku sheegnay Boran Alba inuu taxanaha Kurulus Cusmaan ka bixi doono, ninkaas sababu sameynana. Tanna waxaan leenahay taxanaha Kurulus Cusmaan waa uu sii joogi doonaa, waayo warbixintaas waxay ahayd warbixin hore, tanna waa mid kale oo kasoo daba baxday oo lagu sheegaya taxanaha Kurulus Cusmaan inaanu Boran cilayn karin, maadaama hogaamiye Cusmaan waqti xaadirkana haysta dhibaatooyin aad u fara badan, ninka Boran Alba lagu magacaabaana aanu ka dhinac bixi karin amaba taxanaha Kurulus Cusmaan aanu macasalaameyn karin. Bal haddaba haddayna eegno sidee buu ninka Vasilis lagu magacaabaa kusoo galay magaaladii Nishiir ama sidee buu ku suura gashay? Hore weyn ogey ninka lagu magacaabo Vasilis magaalada Sugud ayuu hubkiisa keensanaya markasta, waayo xilqadii dhaweyd xilqadii kasii horeysay waxayna arkayna Vasilis isagoo magaalada Zugud ku sugan oo yacni hubkiisa ciidamadiisa la dardaarmay ayaanu arkaynay, isagoo sanduuqyo hub kusoo xareeyay amaba seefa kusoo xareystay magaalada. Sidaa awadeed ka horna waxaynu arkaynay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan magaaladii Nishiir markuu yacni Yacquub bay ka baxayay inuu gadaal kala socday, qasriga dhexdiisana uu ku sugayay ninka lagu magacaabo Vasilis isaga oo qaab kale ku jooga magaaladaasi. Sidaa awadeed ninkaasu wuxuu eeganayay in hogaamiye Cusmaan gooruu qasriga ka baxo uu isaguna qorshihiisa u fuli karayo ninka lagu magacaabo Vasilis, waayo Vasilis sidaas ayuu kusoo galay magaalada Nishiir, sidaasna ayuu ku weeraray ninka lagu magacaabo Vasilis magaalada Nishiir. Bal haddaba aan iska dhaafno, haddaynu qodobkeena qodobka ku xiga aynu eegno. Dabcan waa maxay Mongooliyaanka ku cusub taxanaha Kurulus Cusmaan? Mongooliyaanka madib ayay usoo laabteen. Sidaynu arkaynay waxaynu arkaynay qof indhaha ay kaga yaalaan wixii madoobaa qaabkii Mongooliyaanka leh. Mongooliyaankana weliba waa Mongooliyaankii hore ee Aldarol iyo weliba siisankii koowaad taxanaha Kurulus Cusmaan ku jiri jiray, waayo dharkii Mongooliyaanka saxda ayay gashan yihiin. Laakiin qodob kale ayaynu xusanaa, waqtigan la taagan yahay waa waqtigii dhulka Salaajiqada ay burburin lahayd ama dowladda Salaajiqada qasriga Konya ay la wareegi lahayd Mongooliyaanka ama Mongooliyaanka gacanta ku dhigi lahaayeen, waayo Suldaan Mascuud qariirada ayuu kusoo wareejiyey ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan suu dhulka u xukumiyo. Kadibna Konya waxaa qabsan doona Mongooliyaan, Saljuuqintana waxaa baabi doona Mongooliyaan. Intaa kabacdi hogaamiye Cusmaan waxay gaadhaysa waqtigu aasaasi lahaa dowladiisa, waayo suldaanku waa u fasaxay, suldaankana waa xanuunsanaya.
Intaa ka bacdina dowladdu saas ayay ku burburtay ama gacanta ninkaasi ayay ku burburtay Suldaan Mascuud. Sidaa awadeed, maadaamay intaasi ku burburtay dowladda, taariikhii dowladda Cusmaaniya amaba yani taariikhii Saljuuqiyiinta maadaama intaa ku burburayso, hadda waxaa la maraya waqtigii la asaasi lahaa dowladda Salaajiqada. Waa suuragal in Mangooliyaanku xilqadan ay kusoo biireen, farac ka mid ah ay soo gaadheen bartan, maadaama ay ogaadeen in hogaamiye Cusmaan qariiradii loo geeyey, hantidii Salaajiqadana gacanta laga saaray. Sidaa wadigu ay doonayaan dhulkan Anatolia oo dhan inay gacanta ku dhigaan, maadaama dowladda Salaajiqadii qasrigii Koon iyagu gacanta ku dhigeen, wixii Muslim joogayna ay yani halkaasi ku gumaysanayaan amaba ay qoorta ka wajeen dadkii Mangooliyaanka ahaa. Kabacdina waxaa hogaamiye Cusmaan ayaa isfidin doona. Sidaa aweedna hogaamiye Cusmaan ayaa qaabkaasi ku socon doona, insha Allah, haddii baraali ka noqdo. Sidaa aweed, saaxiibka ee qaaliga ahow, sidoo kale ninka lagu magacaabo Orhan Bey miyuu soo guuldaraystay? Ninka Orhan Bey lagu magacaabo waxaa loo badan inaanu soo guuldaraysan oo yacni waa uu sitaa qariiradiisii, laakiin laga yaabaa hantidii halkaasi lagu yiri soo hagaaji inaanu ninka lagu magacaabo Orhan Bey aanu wax isbedela kasoo sameyn bartaasi oo uu yacni guul iyo guuldarro uu dhex taagan yahay. Waxaan arkaynay isagoo odhanaya oo gogooska dhexdiisa aan ku sheegaynay, qaraxii ayaa ku dhacay Maxamed Yacquub Bey, yacni qaraxii ayaa dhibaato u geystay ninka lagu magacaabay Yacquub Bey, inanku dhalay Yacquub Bey Maxamed. Sidaa weyd Mangooliyaanka ayaa meesha soo galay, ka carar oo ka baxsa ayay noqotay. Sidoo kale waxay ula muuqataa bartaasi oo anigu aan gogooska dhexdiisa ku arkay iyo falaqiimo dhowr aan ku arkay, laakiin ma soo qaadan karayo, laakiin waan ku arkay, waan idila socodsiinay in halkaa ku sugan yihiin Sanjaak Sislar ama koox Sanjaak Sislarku inay goobtaasi ku sugan yihiin dabcan, waayo gogooska dhexdiisa waxaa ku arkaysaa baangayaashoodii iyagoo sita. Yacni qaraxu markuu dhacayo haddaad u fiirsataan, waxay sitaa baangayaal bay sitaan oo baangayaasha ayaa ka muuqda iyagoo oo yacni meesha qaraxa. Marka waxay u muuqataa ninka lagu magacaabo Maxamed inuu wato kooxaha Sanjaak Sislar oo heshiis la soo galay, sidaa awadeedna ay la socdaan ninka lagu magacaabo Maxamed Bey, waayo kuwaas waa calooshada shaqaystayaal, meeshii danta ugu jirta meel dhaqaaqaan. Saaxiibada qaaradda, muuqaalkan intaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalka u sheergaray ciidaha taageerada taxanaha Kurulus Cusmaan yaana diga ilaawin. Ninka lagu magacaabi jiray Barack ee qaatay doorka Kurulus Cusmaan iyo Cristiano Ronaldo waa yani waa GOAT ka mid ah GOAT-yada kubadda ciyaara amaba football ee kubadda cagta ciyaara. Dabcan kolley waan wada garananaa oo kan waa macaasho garata, cid kastaba way garanaysa dabcan. Sidaa waxay isugu yimaadeen meel kamid a yani meel masaarica ayay isugu yimaadeen. Halkaas ayay cimaamada isku tuureen oo yacni laba nin oo inaka barta Black la yidhaahdo waa nin jilaa oo aynu ka dambayno, aynu ixtiraamno, halka Doonkuna ay cid aad u fara badan ay ixtiraamto, maadaamuu yahay the greatest of all time is like yacni ciyaartoogii ugu wacnaa ama ciyaartooydii ugu wacnaa, maadaama oo asxaabteeda qaar ka mid ah hadoon ay Messi taageeraan. Sidaa awadeed Messi waa GOAT, isaguna waa GOAT, same, wax difference oo dhexeeya ma jiro. Labaduba waa GOAT-yo iyo ciyaartooyadii kale ee yani kubadda cagta soo marayba. Dhammaantiin dad mahadsan deegaankan caalamka dhan meel ka jirta. Inaan football gala ma rabo oo kabtaa ma gashan karayo. Dhammaantiin hadda masala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.